Muddo 62 maalmood kadib waxaa markii ugu horreysay maxkamadda gobolka Maroodijeex la horkeenay wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ciidamada biliiska Somaliland kasoo qabteen magaalada Burco kuna xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Dhegeysiga dacwadda wariye Cabdimaalik ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, suxufiyiin iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana markii la gudagalay dhegeysiga dacwadda, xeerlaanta Somaliland ay soo bandhigtay eedaha loo haysto wariye Coldoon oo saddex qodob ah, kuwaas oo uu dhibane ka yihiin qaranka Somaliland iyo dugsiga Abaarso ee magaalada Hargeysa. Xogayaha ururka qareenada Somaliland, mudane Jamaal Xuseen Axmed Mandela, oo ka mid ah afarta qareen ee u doodaya Cabdimaalik, ayaa warbaahinta u sheegay fadhiga dacwadda. Waxaanuu qareenku sheegay in fadhiga koowaad ee dacwaddu ay soo baxeen galdaloolooyin la xidha dacwadda. Waxaanuu sheegay in aanu ka hordhacayn kiiska uu tilmaamay in maanta hal dembi baadho oo keliya la dhegaystay.
Ayay bilaabatay fadhigii koowaadna uu yahay, walow dabaloolooyin ay noo muuqdaan, haddana marxaladii koowaad iyo fadhigii koowaad maadaamay tahay kama hor dhacayno. Waxaanu keliya bulshada u xaqiijinaynaa in ay maanta fadhigii koowaad ee dacwaddaasi qabsoomay, hal baadhana la dhegaystay. Dacwaddu maadaamay bilow tahay, waxaanu jecelnahay ka garyaqaan ahaan xilliga ay bislaatay inaanu ka hadalno ayaanu si waafiyo faahfaahin.
Qareen Maxamuud Cabdiraxmaan ayaa isaguna dhinaciisa sheegay fadhiga labaad ee ay maxkamadda gobolka u mudeysay Salaasada 25-ka bisha Juun.
Idiin xaqiijinayaa in dacwaddaasi maanta bilaabantay, lana dhegaystay maraggii ugu horreeyey ee dacwadda, isla markaana fadhigii labaad la geli doono maanta Salaasada 25-ka bisha. Wixii faahfaahinay intaa dheer gadaal baan idinka soo.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.